Waddanka Israa'iil saaka saacaddu markay ahayd 6:30 waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Xisbullah ee u dagaalama xorriyadoonka Falastiin. Dagaalkii ugu xumaa abid ayaa maanta waxaa ku dhacay waddanka Israa'iil. Ururka weyn ee Xisbullah oo ka dagaalama Falastiin ayaa maanta weerar ay kusoo qaadeen cir iyo dhul waddanka Israa'iil waxa ay kaga burburiyeen hub badan iyo saanad badan, dhul badanna waa ay kaga qabsadeen. Ciidamadan maanta dagaalamayey sida ay u dagaalamayeen iyo taatikada ay ku dagaalamayeen mid hore loo arkay may ahayn. Dowladda Israa'iil markii ugu horreysay waxaa kusoo galay dhuumasho dad aad u tiro badan oo ka tirsan Xisbullah, kuwaasoo kasoo geliyey xagga badda iyo xagga barrigaba. Intaasi marka ay dhacdayna waxaa loo rakibay 5000 oo sawaariikha. Ururka Xisbullah waxay kaloo ku guulaysteen in ay diyaariyaan askar badan oo ka dagaalanta gudaha magaalooyinka Israa'iil. Kadib markay saacaddu ahayd 6:30 subaxnimo ayaa waxaa lagu qaaday weerar culus oo cir iyo dhul ah. Ciidamada Xamaasiyiinta ee u dagaalamaya xorriyadoonka Falastiin ayaa waxa ay ku galeen iyaga oo wata baarashuudo ciidda ka badan oo kaga soo degaya ciidamadii xagga sare. Waxay kaloo wateen mootooyin ay ku dagaalamayeen iyo matooro duulaya oo kusoo degaya halka ay ugu talagalaan. Dhanka kale, xagga sawaariikhda ay kaga soo ridayeen gacanka ayaa tiradooda lagu sheegay 5000 ilaa 7000 oo gantaal oo hal mar lagu riday dowladda Israa'iil. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa tiro beeshay waddanka Israa'iil. Shacabkii ku dhaqnaa 13 magaalo oo u dhow xadka ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil ayaa dadku ay ka qaxeen. Ciidamada Israa'iil umay baranin ciidamo fool ka foola ay isugu yimaadaan magaalada dhexdeeda. Inta ugu badan carqaladaha ay la kulmi jireen waxay ahayd qof bam ku soo tuuray amaba mindi ku soo weeraray. Dhanka kale, dowlado badan oo muslimiina ayaa waxay ugu baaqayaan inay xabad joojin sameeyaan labada dhinacba, halka aad moodo in dhanka dowladaha Yurub iyo weliba Maraykanku ay u xaqlinayaan dhanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa taageertay dagaalka maanta ka socday waddanka Israa'iil. Tirada dhimashada ayaa waxaa la sheegayaa inay gaadhay 200 oo qof, halka dhaawacuna 800 ilaa 1000 uu marayo, laakiinse lama hubo warka xaqiiqda ah. Dhanka qaniimada hubkana waxaa la sheegay tiro aan cadad iyo xisaab toona lahayn. Ku darsoo dhegayste, Xisbullah waxa ay qabsatay checkpointiyo aad u fara badan oo ay joogeen askar badani, halkaasay kala soo wareegeen gaadiid badan. Waxaa la arkayey baraha bulshada lagu arkayey shacabka Israa'iil oo magaalooyinka ay deganaa lug kaga qaxaya.
أيها الإخوة والأخوات، لقد حذرنا كل العالم مع هذه الحكومة الفاشية التي أطلقت العنان للمستوطنين وللمغتصبين أن يعيثوا فسادا في المسجد الأقصى المبارك.
Dowladda faashiyiinta ee Israa'iil dhowr jeer ayaan uga dignay in aanay wax problema ku samaynin dadkayaga, xadkaygana ay nooga baxdo, in aanay wax ka geysan masaajidka Al Aqsa. Waa ogtihiin inay ka xarimtay dad badan oo muslimiin ah oo meeshaa deganaa.
خلال الأيام الماضية في أعيادهم
Waxaanu dowladda Israa'iil uga dignay inay ku ciyaarto dab oo ay joojiso dagaalka iyo adyadda ay nagu wado, laakiinse waa ay iska dhaga iyo indhaba martay.
بأحذيتهم حتى وصلوا إلى المحراب وإلى المنبر. فرضوا ما يشبه منع التجوال على شعبنا في المدينة المقدسة، منعوا الصلاة في الحرم الإبراهيمي.